Istifhaam buu ka dhigay markaa oo ma aanu odhanin xilligaasaa la qalaynaya iyo lama qalaynayo, laakiin istifhaam macnaha waa su-aal oo kale weeye. Sababtu istifhaam uga dhigayna waxa weeye khilaaf baa ku jira, oo wuxuu khilaafku ku jiraa xilliga uu qalaynayo, oo mutataabic baa oo way isku xixigaan mise waa mutafariq, dib muu dhigi karaa mise waa inuu hore usoo dhigo. Musanifku laakiin had iyo jeer ra'yigiisa waxaa lagu gartaa baabka marka uu baab uu gunto ama uu xidho ee aqwaasha ka dambeeya ama axaadiista ka dambaysa uu keenaya. Mataa yuqdaa, goormaa la qalaynayaa qadaa'a Ramadaan, qadaha Ramadaan? Haddii qala Ramadaan lagugu leeyahay goormaad qalaynaysaa? Masaa'il baa markaa ku jira baabkani. Masaa'ilka ku jira waxa weeye qalaha Ramadaan ee lagugu leeyahay horta ma deg deg baa, ma calal fawr baa? Calal fawr waxaa looga jeedaa sidaaday Ramadaan u baxdo ama cudurdaarkii ku hayay uu kaa baxo, miyaa inaad bilowdaa mise dib waad u dhigi kartaa oo waa taraakhi oo kabacdi ayaad qalayn kartaa, ee waajib kuguma aha deg deg. Taasi waa masalo. Masalada labaad, miyaa la isku xijisiinayaa markaad bilowdo? Haddii 20 maalmood lagugu lahaa, 20kii maalmoodba inaad isku xijisiiso ood waxba u dhexaysiinin, mise waad tirsanaysaa unoo waxaa lagaa rabaa un 20 maalmood, hadday doonaan fatra ha u kala dhexdhexaysee. Taasina waa masalada kale ee ku jirta baabka. Masaa'ilka kale baabka ku jira waxa weeyaan, haddii aad dib u dhigto ilaa Ramadaantii kale ay kuugu soo gasho, maxaa kugu waajibaya? Ma qallo unbaa kugu waajibaya keliyaata mise qallihii ka kalaa lagu raacinaya, maadaama adu aad dib u dhigtay ilaa Ramadaantii kale ay kuugu soo gashay? Dhowrkaa masale ayaa ku jira baabka. Waxaa kaloo soo hoosgali karta masale kaloo ah, haddii qofka Ramadaanaadku ay ku bataan lagu leeyahay, fidye muuga gudbaya oo hadda kadib qallihii ma suuroobayo inuu wada qalleeye, fidye muuga gudbaya, sida haweeneyda xaa'idi ku dhacda murdicada ah ee marna ilmaha nuujinaysa marna caloosha ku haysa oo xaamilada ah. Intaasba waa masaa'il ku jira baabka. Si guudumaan markaa u tilmaamaynaa. Waa midda hore ee deg deg maaha, deg deg waajib kuguma aha, bal waa calaa taraakhi baan leenahay, oo markay Ramadaan baxdo ama cudurdaarkii uu baxo ku hayey inaad markaaba bilowdaa waajib kuguma ahe, way wanaagsan tahay baan odhanaynaa. Waa sida fiicane dimadaada berida u noqonaysa, si dimadaadu beri ay u noqoto ayay u fiican tahay sidaas, waayo dee ajasha lamaan dareemin, laakiin dib waad u ridi kartaa. Kaana waxaa daliil u noqon doona xadiiska soo socda. Caaisha oo ka jawaabtay radia allahu canha, waxay tidhi soon baa laygu yeelan jiray bisha Ramadaan ayaa soon laygu yeelan jiray, ma ayna suuroobeyn bay tidhi inaan qaleeyo dee ashqaasha iyo umuuraha iska jira darteed, weliba way cudurdaarku way bayaamisay, ma aanan awoodi jirin inaan qaleeyo ilaa Shacbaanta soo socota maaha. Waa Ramadaantan oo kaleo qofka qallo lagu yeesho oo uu qaleeyo Shacbaan, Shacbaanna Ramadaantii kalaaba ku xigtaba. Kaana yakuunu calaya sawmun famaa astadiicu an aqdiya ila fi Shacbaan. Idan halkaa waxaa ka cad inay taraakhi tahay aanay fawr ahayn. Taas waa saas wey. Arrinta kale, masalada labaad, qadaha waa mufaraq maaha, waa mufaraq weeyaane mutataabic maaha. Qaluhu waajib maaha inaad israacraacisaa, waajib maaha, way fiican tahay untaa. Mufaraq maxaa looga jeedaa? Maalmo unbaad tirsanaysaa, maalmo un tirso adigu, oo Ilaahay wuxuu uhi faciddatun min ayaamin ukhar. Cumuumka aayaddaa waxaa laga qaadanayaa faciddatun min ayaamin ukhar inaad maalmo kale un tirsanayso, ama dib ha u dhacdo ama waxa weeyaan ha isku xidhiidhsanaato ama yaanay xidhiidhsaneen. Taasina waa masalada labaad. Masalada saddexaad oo ah, haddii qofku uu dib u dhigo ilaa Ramadaantii kale ay ku soo gaadho, Ramadaan way baxday, Ramadaantii kalaa timiday, maxaa ka ratib maaya? Taa waxaa loo kala saarayaa laba arrimood. Dib u dhigistaa ilaa Ramadaantii kale ay soo gashay, dib u dhigistaa uu dib u dhigay ilaa Ramadaantii kale ay soo gashay, ma cudurdaar baa jiray mise cudurdaar ma jirin? Cudurdaar hadduu lahaa, sida haweeneyda murdicada ah, Meesha uu jiro qallo unbaa lagu leeyahay, wax kaloo qallaha dhaafsiisan lagu yeelan maayo keliyaas. Hadduu cudurdaar aanu jirinna
Isagu uu dib ugu dhigay ilaa Ramadaantii kale ay soo gashay. Taa horta in qalle lagu leeyahay waa asal, laakiin qallihii waxmaa loogu darayaa haddii isagu camdan uu sidaa ugu galay? Haa, qallihii waxaa loogu darayaa inuu raashin quudiyo, oo maalin kastaba markuu qalleeyo mud raashinana waa inuu bixiya, oo rubuc saac, saacii rasuulka rubicii. Mudkaana waa inagii soo sheegnay, waa 625 garaam oo raashina. Arrinta idcaamku markaa ma daliil baa loo hayaa? Qallaha isagu waa waadix oo dee adilada sharcigaa caddayso, faciddatun min ayaamin ukhar baa layidhi. Laakiin maadaama uu isagu Ramadaantii kale gaadhsiiyey, camdanna ay ka ahayd, inuu quudin ku daraa daliil maa loo hayaa? Ilaa lix saxaabi baa laga wariyaa layidhi, laakiin xadiis toos ahoo rasuulku uu sheegay maaha, waa axaadiis mursala yidhaahdeen iyo axaadiis mawquuf ahoo saxaabiga ku jooga. Idan waa arrin saxaabadu badankooda ay markaa ay wariyeen, intii kalena kumay khilaafin baa layidhi, intii kalena kumay khilaafin. Saas la ajigeed waxaa fiican inaad markaa cudurdaar hadduu jiro inaad madax furaadna ku darto oo qallaha aad raaciso inaad raashin aad siiso. Laakiin Imaam Albukhaari wuxuu raacsan yahay cidda odhanaysa qalla unbaa lagu leeyahay mar walba, wax qalla dhaafsiisan laguma leh. Waanaan arki doonaa baabka ayaad ka arki doontaa inuu isagu taa uu waafaqsan yahay. Baabu mataa yuqdaa qadaa'u Ramadaan, goormaa la qallaynayaa qallaha Ramadaan. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar, ulajeedadiisu waxa weeyaan maalmihii kaa tegay ee Ramadaan qallahoodu ma waxa weeyaan deg deg mise waa goortii adu aad doontaad ka dhiganaysaa, oo laakiin waxa weeye waana mufaraq, dibna waad u dhigi kartaa. Ay mataa tusaamu alayaam alatii tuqdaa can fawaati Ramadaan, walaysa almuraadu qadaa, qada keliyunuga lama jeedo, qadaa calaa maa huwa daahiru lafdi. Muraadka istifhaamkuna, istifhaamka uu ku keenayna dee khilaaf baa ku jira masalada, marka ma bayaaminin, baabka kuma sheegin, laakiin adilada uu keenayo ayaad ka dhandhansan doontaa halka isagu uu taabacsan yahay. Wa qaala Ibnu Cabaas, wuxuu ihi Cabdilaahi Ibnu Cabaas, laa ba'sa, dhibi kuma jirto, an yufaraqa, in tafriiq lagu sameeyo buu yidhi. Tafriiqu waxa weeyaan in qadihii lagugu lahaa aad tirsata un. 20 maalmood baa lagugu lahaa oo qalla ah, 20 maalmood unbaa sanadkan dhan baa lagaa rabaa, ama aduu xidhiidhi ama ha xidhiidhin. Tafriiqu waa kaas. Laa ba'sa buuri an tufaraqa, waa liqowlihi tacaala, waxaa daliilu ah tafriiqa, faciddatun min ayaamin ukhar, ha tirsado maalmo kale. Maa la yidhi faciddatun min ayaamin mutataabicaatin lama odhan, maalmo kale un baa la yidhi. Idan cumuumka aayadda ayaan ka qaadanaynaa buuri. Wa qaala Saciid ibnu Musayib, taabicigii weynaa Saciid ibnu Musayibna wuxuu yidhi fii sawmi alcashri, cashru Dilxija, soonka la soomo cashru Dilxija oo ah soomamka ugu fadliga badan leh, laa yasluxu, ma wanaagsana inuu soomo tobankaasi xataa yabda'a biramadaan, ilaa Ramadaan qallihii lagu lahaa uu qalleeyo. Oo masaladan waa masalada la yidhaahdo haddii lagugu leeyahay soon qalla ah, soonkiina markuu dhammaado ama bishii markay baxdo, dee mawaasim kaloo khayr qabaa ku jira oo in laga faa'iidaysta ay tahay. Lixdii Shawaal baa ku xiga, lixda Shawaal markay baxaan waxaa ku xiga cashru Dilxija, cashru Dilxija waxaa ku xiga markaa soomu yowma Caashuura wa Taasuuca oo shahrulmuxaram ah, wahaakada. Shacbaan baa ku xigi doonta oo iyadna bishuu ugu soom badnaa rasuulku ugu soom badnaa ah. Mawaasimtaa ku soo maraysa ee kale sideed uga faa'iidaysantiioo qalle lagugu leeyahay? Ma inaad qallaha horraysiisaa ood kolkaa mawaasimtaa ka faa'iidaysato, mise mawaasimtaa waad ka faa'iidaysan kartaa soonkooda tiyo qallihiina lagugu leeyahay? Sida raajixa tiyo qallihii lagugu leeyahay waad soomi kartaa, sababtoo ah kuwani iyagu waxa weeyaan waa calal fawr. 10-ka Dilxija dee tobankan unbaa la rabaa, ma dhaafin kartid. Lixda Shawaal waa 6 maalmood, 6 maalmood baa lagaa rabaa, waa bishaa Shawaal uun.
Hadday dhaafto lixdii Shawaal way baxeen, laakiin qadaha Ramadaan waa sanad. Marka laba shay hadday kulmaan, shay kaa tegaya iyo shay kuu joogaya, midkeed ku hormarinaysaa? Marka waa inaad ku hormarto shayga tegaya, waa inaad ku hormarto, welida dib waa loo dhigi karaa. Xadiiska Caaisha soo socdana waan ka faa'iidaysan doonaa. Waxay tidhi Caaisha, soom baa la igu yeelan jiray, maan awoodi jirin inaan soomo ilaa Shacbaan maahine. Intee muusin baa soo maray Caaisha? Markaa ma odhan karnaa way kamay faa'iidaysan jirinoo may soomi jirin? Shawaal may soomi jirin, cashru Dilxija may soomi jirin, Muxaram may soomi jirin, Caashuura iyo Taasuuca. Caaisha saamaa lagu tuhmaya? Abadan, waayo soon qallaa lagu lahaayoo soomamkaa may soomin ma odhan karno. Halkanna wuxuu yidhi Saciid ibnu Musayib ma diidana isagu, laakiin wuxuu yidhi laa yasluxu buuhi, ma asaxaysa ma odhan, ma wanaagsane buuhi. Waxa kuu fiican inaad qadaha ku bilowdo. Laa yasluxu kuuma suubado oo kuuma fiicna inuu 10-ka uu soomo Dilxija, cashru Dilxija, xataa yabdaa, ilaa uu ku bilaabo biramadaana, Ramadaan, oo Ramadaan horta uu qallaheedii iska rido. Wa qaala Ibraahiim, Ibraahiimna wuxuu yidhi idaa farada, qofku hadduu ku tacadiyo uu ku gabood falo. Tafriidka waxaa dhahdaa shay xaqiisu ahaa inaad hormarisood ku dadaasho ayaad dhayalsatay, markaa waad dib baad u dhigtay. Waa sida qofka soomi waaya ilaa Ramadaantii kale ay soo gasho. Tafriid buu qofkaasi sameeyey, wuu ku gabood falay faralkii Ilaahay. Idaa farada, hadduu dib u dhigo oo uu dayaco, uu ku gabood falo, xataa jaa'a Ramadaanu aakharu, ilaa Ramadaantii kale ay u soo gashay, tiyo qallihii horena lagu leeyahay, yasuumuhaa, wuu soomayaa buuri, qallihiinbuu soomayaa. Walam yara calayhi idcaaman, ma ictiqaadin ama ma arag in lagu leeyahay raashin, oo ma odhan raashin buu bixinayaa. Idan halkaa waxaa ka cad aqwaasha uu keenayo iyo cumuumka aayadda. Adiladaasoo dhan waxay tilmaamayaan musanifku inuu aaminsan yahay isagu oo uu qaatay madhabka ah inaan deg deg aanu ahayn oo dib u dhigi karto, inuu mufaraq markaa wax weyn uu yahay oo aad tirsanaysa uun oonad mutataabic aanu ahayn qalluhu, iyo in haddii Ramadaantii kale ay soo gasho aan raashin aanad bixinaynin kafaaro ah ee qallo uun lagugu leeyahay. Oo Ibraahim ayaa wuxuu yidhi idaa farada xataa jaaa Ramadaanu aakharu, ilaa Ramadaan kale ay timaado, yasuumuhaa, wuu soomi. Walam yara calayhi icaaman, inuu idcaam lagu leeyahay ninkaasi ma markaa waxa weeyaan ma aanu odhan Ibraahim, oo wuxuu yidhi wax idcaama laguma leh. Wayudkaru, waxaa kaloo laga wariyaa can Abi Hurayrata mursalan, xadiis Abi Hureyre laga wariyo oo mursala, iyo Ibni Cabaas labadaba sharaxu kuugu sheegay. Waxaa laga wariyaa xadiis Abi Hureyre laga wariyo mursalan wa Bnu Cabaas. Mursalka sidiisaba kii istilaaxiga ahaa uma jeedo, sida ardayda markaa mustalaxulxadiiska garanaysa. Mursalka waxaa la dhahdaa xadiiska markaa taabicigu uu rasuulka ka qaaday. Iminka Abi Hureyraaba warinayaba iyo Ibnu Cabaas, markaa siduu mursal ku noqonaya? Mursalka halkan wuxuu ugala jeedaa un inqidaac baa ku jira dee, oo rasuulka uma raficnin unbuu ka wadaa. Idan istilaaxa waa lagu kala duwanaan karaa. Wa bnu Cabaasin, iyo Ibnu Cabaas waxaa laga sheegaa annahu yudcimu. Waa tii hadda aynu sheegaynay oo ahayd haddii qofku Ramadaantii kale ay gaadho. Ibraahim Annakhaci wuxuu yidhi waxba laguma leh, waana siduu musanifku uu rabo. Laakiin waxaa laga wariyey Ibnu Abi Hureyre iyo Ibnu Cabaas in haddii Ramadaantii kale ay gaadhay inuu raashin iska bixinayo. Soonkii qallihii muxuu ku darayaa? Idcaam buu ku darayaa. Weliba Abi Hureyre iyo Ibnu Cabaas keliya maaha, saxaabo badan baa laga hayaa arrinta annahu yucim. Walam yadkur illaahu tacaala alidcaam. Hadalkan yaa wata markaa? Musanifkaa wata, laakiin Ilaahay idcaam ma sheegin buu. Inamaa qaala, wuxuu yidhi faciddatun min ayaamin ukhar. Idan halkaa maxaa ka cad? Imaam Albukhaari ra'yigiisa inuu taabacsan yahay cidda odhanaysa Ramadaanta kale xataa hadday kuu soo gasho qalluun baa lagaa rabaa, wax kaloo lagu raacsani ma jiro. Xadiiska u horeeya baabka waxaa warinaysa Caaisha. Waxay tihi Caaisha taquulu kaana yakuunu calaya asawmu, Kaana yakuunu, kaanada iyo yakuunu, yakuunuda had iyo jeer kaanadu waa umulbaab, waa ta la ydhaa. Marka marka qaarkood maxay noqotaa? Saa'ido, inay saa'ide iska noqoto oo maxalka icraab aanay ku lahayn. Markaa iminka mid baa saa'ide ah, yakuunudaa saa'ide noqonaysa. Waqad tusaadu kaana fii xashwin kamaa kaana asaxa cilma man taqadama, waa kii Ibnu Maalikuna keeni jiray, wa jiiraanin lana kaanuu kiraama. Qaarna waxay dhahdeen kaanadu waa waxa u qarsoon damiiru shani. Kaana wuxuu yahay ashanu shanigu, taana way noqon kartaa. Shaniga laydiin sheegayaa wuxuu yahay yakuunu calaya waxa ay saarnaan jirtay asawmu soon, ama yakuunudaa saa'idaa, kaana calaya sawmu soon baa laygu yeelan jiray, soon ayaa laygu yeelanayay qalla ah min ramadaana bisha Ramadaan, famaa astadiicu ma aanan awoodi jirin an aqdiyahu inaan qalleeyo ilaa fii Shacbaan, bisha Shacbaan maahine xilli kale maan qallayn kari jirin. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegtay Caaisha cudurdaarka ta'khiirka, walow laakiin qofku xataa haddaanu cudurdaar lahayn ta'khiirkaasi wuu bannaan yahay oo maaha shardi, laakiin cudurdaar bay sheegtay oo waxay tidhi limakaani rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam minii, waa halkii rasuulku uu iga taagnaa. Macnaha waxay leedahay haddii aan soomo oo qallihii aan ku bilaabo oo dee soomamkii kale sunnayaashiina wuu socdaa, inay xaqii rasuulka ay markaa waxa weyaan ka gaabiso ayay diidaysa. Shacbaan maxay markaa ula eeganaysa yidhaahdeen? Shacbaan waa xilligii rasuulku uu ugu soonka badnaa, idan de markaa soonkii ayay markaa rasuulkuna uu sooman yahay ayay idna qallihii ka faa'iidaysanaysaa. Marka riwaayaadka kale saasay yidhahdaan. Qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi ashuqlu min annabiyi ow binnabiyi sala allahu caleyh wasalam. Ashuqlu, ashuqludu waxa weeyaan waa khabar mubtadihiisu uu xadfan yahay. Almaanicu lahaa, shayga ka mancinayay inay muddada intaa la egee dheer ay qallaysaa wuxuu ahaa ashuqlu, mashquulnimo, mashquulkaasoo min annabiyi rasuulka ka ahaaday, ow binnabiyi ama rasuulka ku sugan dee, oo waa khidmaynta uu khidmaynaysa weeyaan. Laakiin ma la odhan karaa dib uma dhigi kartid ilaa Shacbaan haddaanu cudurdaar jirin, maadaamay Caaisha cudurdaarkan ay sheegtay? Way jiraan aqwaal saa odhanaya, laakiin waxaa la odhanayaa ramadaanta kale inay kuugu soo gasho unbaa qalad ah, ee maadaama Ilaahay uu yidhi faciddatun min ayaamin ukhar, sanadka o dhan dib baad u dhigi kartaa, ama adigu mashquul noqo ama ha noqonin. Markaa saasaa qowlkaasaa sawaab ah. Laakiin Caaisha waxay sheegtay uun dibudhigistu inuu ay arrintaasi ay keentay, ee la odhan maayo qofkaan cudurdaar lahaynin dib uma dhigi karo. Baabulxaa'idi tatruku sawma waasalaata. Wuxuu baabkan musanifku uu baabaystay alxaa'idu haweeneyda xaa'idada ah ee caadada qabtaa tatruku sawma soonka way ka tegaysaa, iyo wasalaata salaada labadaba, salaadna laguma leh oo salaadda waxa weeyaan mana qallaynayso, soonkana intaa ay arrintaa ku jirto laguma laha, laakiin soonka way qallaynaysaa. Waana ijmaacu ahlisunna waljamaca inay soonka qallaynayso salaadana aanay qallaynaynin, ilaa khawaarijta mooyaane. Khawaarijtuna khilaafkoodu wax ictibaar uu leeyahay haba yaraatee ma jiro, wax ka soo qaad ma laha. Wa qaala Abuzinaad, Abuzinaad waxa uu yidhi Cabdilaahi ibnu Dakwaan Abuzinaad, ina sunana diinta buu u jeedaa sunnayaasha iyo wujuuha alxaqi wejiyada xaqu, xaqa iyo sunantu macnaha guud ahaan xaqa unbuu u jeedaa. La ta'tii waxay timaadaa kaiiran in badan calaa khilaafi ra'yi, iyadoo ra'yiga qiyaasta khilaafsan. Ra'yiga halkan qiyaasta u jeeda shay shay looga qiyaa imika wuxuu uga jeedaa tusaale ahaan shareecadeennu waxay ayna amartay haweeneydu inay qallayso soonka markay xaa'idada ay tahay, inay soonka qallayso, laakiin ma qallaynayso salaadda. Qiyaastu waa maxay markaa? In la yidhaahdo labadiiba waa cibaado ka tegtee ha qallayso. Qiyaastu saasay keenanaysaa oo aad salaaddii soonkii aad uga qiyaas qaadato maxay salaaddii, oo tirado waa ta soonkaba qallaynaysa salaaddiina ha qallayso. Dee wuxuu idhi shareecada islaamku waa itibaac. In badan buu yidhi Mararka qaarkood qiyaasta way waafaqdaa, mararka qaarkoodna qiyaasta way khilaaftaa. Khufka oo kale waa kii Cali ibn Abi Daalib radia allahu canhu odhan jiray, hadday diintu ra'yi tahay buu yidhi iyo garaad, khufka in hoostiisa la masaxo ayaa ka fiicnaan lahayd korka in la masaxo. Khufkana korkunbaad laga masaxay, hoosta lagama masaxo. Idan diintu inaanay ra'yi ahayn saas baa lagu garanayaa. Marka mararka qaarkood qiyaasta way khilaaftaa, calaa khilaafi ra'yiga waa saas, ra'yiga way khilaafsan tahay. Famaa yajidu lmuslimuuna, muslimiintu markaa heli maayaan buddan wax maaran ah inay ka maarmaan min itibaacihaa raacitaankeeda. Sharcigu markuu kuu yimaado adugu ra'yigaaga ha u bandhigin, waa inaad raacdo un, maaran lagama helayo weeyaan. Marka masaladii qisaasta ima janaayaadka ku jirta oo ahayd haweeneyda diyadeedu waa mithla diyati lmar'a, taasoo kale qiyaasta oo kale waa masaa'ilkan isoo hoos galaysa. Haweeneydu ninka unbay la mag tahay xagga xubnaha jidhka ilaa diyadu thuluth ay gaadho. Diyadu markay thuluth gaadho, wax thuluth hadday dhaafto, ilaa thuluth ay gaadho, thuluth hadday kor u dhaafto way kala barhmaysaa. Waa masalada isku qabta ee Saciid ibnu Musayib iyo Rabiicatu ra'yi, Rabiica ibni Cabdiraxmaan. Rabiica Saciid ibnu Musayib wuxuu ku yidhi haweeneyda haddii farta la jaro waa imisa? Waa 10 halaad buu yidhi. Far labaad haddii la jarana buu yidhi wuxuu yidhi waa 20 halaad. Ka warran buu yidhi haddii far saddexaad la jaro waa 30 halaad buu yidhi. Far afraad haddii la jaro buu yidhi waa 20 buu yidhi. Hoos ba u soo noqotay marka. Oo markay musiibadeedii badatay buu yidhi ayay haddana diyadeediina hoos u dhacday buu yidhi. Lamaa caduma musiibatuhaa washtadda karbuhaa, dhibteedii markay adkaatay ay cuslaatay miyay nuqsaantay buu yidhi. Marka ma Ciraaqi baa tahay buu yidhi adugu? Saciid ibnu Musayib baa ku yidhi ma Ciraaqi baa tahay buu yidhi. Ma Ciraaq baa lagu yaqaanaa ra'yiga? Oo macnaha ra'yiga waxay weeyaan mar hadday sii badataba dee sii socotown dee diin baan ku hadlaynaa buu ujeeda. Adu ma Ciraaqi baa tahay? May Ciraaqi ma yihiye wuxuu yidhi, ama nin caalimo mutathabitumaan ahay buu yidhi, ama jaahil wax baranaya buu yidhi. Wuxuu yidhi marka hiya sunnatu yabna akhi buu yidhi. Hadday arrintu ay saa kaa tahay ood cilmi uun u jeedo oonad ra'yi u jeedin, sunnadu waa sidaa buu yidhi, adeera qaada buu sunnadaa saase buu. Waayo thuluth way dhaaftay soo maa, da way kala barhmaysaa. Mar hadduu Saciid ibnu Musayib waa sunna yidhina dee waa xadiis buu u jeedaa. Marka had iyo jeer maaha uun adigu ra'yigaaga iyo qiyaastaadu say kula noqoto maaha. Mararka qaarkood shareecadu waa itibaac. Marka halkani wuxuu yidhi Abuzinaad in badan oo sunanta ka mida buuri iyo wejiyada xaqu waxay yimaadaan buuri iyagoo khilaafsan ra'yiga. Famaa yajidu lmuslimuuna, muslimiintu ka heli maayaan buddan maarandee min itibaacihaa inay raacdo. Idan xaq hadduu yahay xaqa raac, ra'yiga se ka teg. Min daalika arrinkaa waxaba ka mid ah hadduu tusaalihii keenaya ana alxaa'ida haweeneyda xaa'idadiihi taqdi siyaama soonka way qallaynaysaa, walaa taqdi salaata salaadase ma qallaynayso. Inkastoo la odhan karo arrintani khilaafulqiyaas marka horeba way tahay, laakiin ijtihaad ahaan isagu saasuu yidhi taabicigu. Ee waxaa la odhan karaa marka horeba khilaafta way qiyaaska way khilaafsantahoo dee waxaa la odhan karaa soonku wuu kooban yahay, salaaduna way badan tahay, walidaa qallaha salaadda uu dhibaya. Xadiiska kale ku xigay waxa Abi Saciid Alkhudri ayaa laga wariyey radi allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam alaysa mayna ahayn idaa xaadat markay haweeneydu xaa'ida noqoto ay caadada yeelato lam tusalli tii aan tukanin mayna ahayn walam tasum oon soominna. Xadiisku xadiis intan ka dheer buu ahaa oo waa kii xadiisku rasuulku uu sheegay nuqsaan ku tilmaamay markaa dumarka, nuqsaan diin waalcaql. Dee jaanibkii uu caddeeyey rasuulku calayhi salaam. Nuqsaanta diintu waxa weeyaan buu yidhi waa tan halkan lagu sheegay. Miyey markay xaydada tahay miyayna salaadda ka tegin iyo soonka? Way ka tegtaa, ninku dee u wadaa, laakiin wax lagu canaananaya dee maaha, wax Ilaahay saaray weeyaan, laakiin waa nuqsaan xaggii diinta. Nuqsaanta caqliguna markhaatigeedu waa ta laga dhigay markaa laba dumara ama nin iyo labo, waayo ilowgii ayaa xaggaana ku badan. Alaysa idaa xaadat lam tusalli walam tasum? Marka haa baa la yidhi waa saas, mana soonto mana salaado. Fadalika nuqsaanu diiniha, taasi waa nuqsaanta xagga diinta.
Isagu keliya musanifku wuxuu ka wadaa haweeneyda xaydadihii inay soonka iyo salaadaba ay ka tegayso. Baabu man maata wa calayhi sawmun, wuxuu u baab yahay qofka dhinta wa calayhi sawmun, isagoo soon lagu leeyahay. Masaladii qallaha markuu ka soo hadlay wuxuu halkan raaciyey haddii qofka soon lagu leeyahay oo uu dhinto isagoo soonkii lagu leeyahay, suuraddaasi markaa qaabka u dhacaysa waa sidee? Waa inta badan dadku ay ku qaldamaan oo waxay u haystaan qofka soon lagu leeyahay inay macnuhu tahay qof Rabadaan xanuunsaday oo siduu xanuunkii ugu jiray bishii Rabadaan ee uu xanuunsanayey uu ku dhintay xanuunkii. Kaasi soon laguma yeelanayo sida saxda, waayo ma Ilaahay baa ayaaba yidhi faciddatu min ayaamin ukhar. Mar hadduu xanuunsaday ama uu musaafir yahay maalmo kale ha tirsado. Dee aaway maalmihii kale? Ma gaadhin mise ma gaadhinba? Ma gaadhin, fursaduu ku qalleeyana ma helin. Kaa wax soonoo lagu leeyahay ma jirto. Ka soonka lagu leeyahay waa kee? Wuu ka kacay, wuu caafimaaday, muddo uu ku qalleeyana wuu helay, kabacdina ma qallaynina wuu fudaydsado, wuxuu lahaa dee waxoogaabaa dib u dhigi. Dee dibudhigistuna waa u jaa'is oo inaga hadda ka soo hadalay inuu ilaa Shacbaan gaadhsiin karo, laakiin isaga niyadiisa dib u dhig baa ku jirta. Yididiiladuna way nagu jirta had iyo jeer. Waxaa la yidhaahdo yididiilada iyo noolaan inaad nin badan noolaanayso waa wax laynagu wadaa, waxa weeyaan caqligeenna ku wada jirto, sinaba ugama takhallusi karayno, innagoo arkayna in markaa waxa weeyaan aanad garanaynin in lagu soo jiro. Haddana iminka innaga waxay inagu wada xidhanuun, maasha Allah, nin waliba inuu dee qad yabluqu min alkibari citiyan inuu ka gaadhayo buu qof walba markaa ku xidhan. Marka taasaa keenaysa Shacbaanta kalaad qalaynaysaa buuli. Kabacdi wuu dhintay oo intuu caafimaaday muddo uu ku qalleeyo ayay tii Allana u timid. Marka waa kaa ka soonka lagu leeyahay. Kaa maxaa laga yeelayaa soonkiisa? Saddex markaa qowl baa ku jira. Culimada qaarkood waxay idhahdeen waa laga qallaynayaa, waa laga qallaynayaa, oo masaa'ilka ku jira waxaa ka mid a in laga qalleeyo. Qallaha laga qallaynayaa markaa ma waxa ka qallaynaya uun ciddii weligiisa ahayd ee qaraabadiisa ahayd mise cid walba? Sharaxa wax yar buu taabtay, wuxuu yidhi ay hal yushracu qadaa'uhu canhu am laa? Isagaba kuu soo koobay masaa'isha baabkan uu koobsaday cidda sharaxa haysata. Ay hal yushracu qadaa'uhu canhu am laa? In laga qalleeyaa ma sharciba qofkaa dhintay ee soonka lagu leeyahay mise laga qallayn maayo? Wa idaa shurica, haddii la sharciyeeyey in laga qalleeyo, hal yakhtasu bisiyaami duuna siyaam? Ma soonnada qaarunbaa laga qalleeyaa? Oo wuxuu tilmaamayaa madhabkii Xanaabilada ahaa wixii nadarun ha laga qalleeyo, hadduuna soonku nadar ahaynna ha laga bixiyo. Marka ma soon uunbaa laga qallaynayaa duuna soomin, soomanka kale lagama qallaynayo? Aw yacumu kulla siyaam, mise soon kasta waa laga bixinaya, ama soonkii waajibka ahaa ee caadiga ahaa ha ahaadee? Waa masalada labaad. Wa hal yatacayanu sawmu, ma soon uunbaa waajiba am yujsiu lidcaam, mise raashinna waa laga bixin karaa? Masalada saddexaad weeye taasina. Masalada markaa afraad, wa hal yakhtasu alwaliya bidalika, wahal yakhtasu alwaliya bidalika am yasixu minhu wa min hayrihi? Ma weligiisii, xadiisku wuxuu yidhi weligiisaa ka bixinaya. Haye, qof aan weliba laahayn ka warran, ama asxaabtiisa ama asdiqadiisa ahaa, may ka gudaysaa? Intaba waa shan, waa afar mas'alo ayuu halkaa ku sheegay Xaafid Ibni Xajar. Wuxuu uhi walkhilaafu fii dalika mashhuurun lilculamaa kamaa sanubayinuhu. Intaba khilaaf baa ku jira. Waxaan ku bilaabaynaa ta hore oo ah ma sharci baa in laga bixiyo soonka ahaa? Waa sharci taas, adiladii adilo badan baa tilmaamaysa. Qofka haddii soon lagu leeyahay ha laga bixiyo soonkaasi, ama nadar ha noqdo ama ha noqdo soonkii kale waajibun biasli sharciga ah. Taasi waa masalada koowaad. Masalada labaad, ma soonka nadarkaa uunbaa ka laga bixinaya mise waa soon oo dhan? Waa soon oo dhan. Xanaabiladu maxay idhahdeen? Soonka nadarkaa laga soomayaa bay idhahdeen. Kan kale ee nadarka ahayn, soonka nadarka waa kan uu idhaha waxaan Ilaahay ku nadrayaa inaan intaasoo maalmood u soomayo. Ka kalena waa kii waajibka ahaa ee Ramadaan, kaa isaga raashin ha laga bixiya yidhahdeen Xanaabiladu, ee lagama soomayo. Culimo badan baa taa qaba, Xanaabiladu kalema jumhuurtuba saasay u badan yihin, lagama soomayo, idcaam baa laga bixinayaa bay yidhahdeen. Masalada saddexaad, ma soon uunbaa waajiba mise raashinna waa laga bixin karaa? Oo haddii raashin laga bixiyo fidye ah ka warran? Waa sax, laakiin yaa midee xooggan labada? Soonkaa xooggan.
Waayo rasuulku wuxuu yidhi man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyuhu. Idcaamka laakiin meella laguma sheegin. Ta u dambaysana waxa weeyaan, ma weliga uunbaa ka soomaya mise dadkii kale ee asxaabtiisa ahaa? Idan weligu waa qariibka weeyaan, way ka soomi karaan. Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi, sida u dhow buu yihi madhabka Shaaficiyada ama ashbah lisawaab, haa buu yihi, cid waliba way ka soomi kartaa buui. Hadalka ugu horreeya Xasan Albasri baana kuu sheegi doona. Haddii 30 maalmood lagu lahaa buu yidhi oo 30 ninun ay kala qaataan hal maalina, way ka gudaysaa buui. Marka tataabucii loo shardiyi maayo, hal mar ninkaa 30 maalmood baa lagu lahaay, 30kiina qof min maalin qaata, way ka gudaysaa buui. Marka dadkaasina ama dad aqriba ay noqon karaan, dad aan aqribe ahaynna way noqon karaan. Dhowrkaa masalo halkan ku tilmaamay. Wa qaala Alxasan, Xasan Albasri wuxuu yidhi, idaa saama canhu hadday ka soomaan qofkaa meyidkaa 30 rajulan, 30 nin hadday ka soomaan, yowman waaxidan, maalin keliyaata, jaaza, way bannaan tahay. Halkaa macnaha waxaa ka cad inaanu shardi ahayn inuu weligiisa noqdo ama dad aqribadiisa inay noqdaan. Aqribada lafteeda isku hayaan culimmadu oo waxay dhahdeen ma dadkii dhaxalka lahaaba mise waa qaraabo uun? Labadaa qowlba way ku jiraan. Qaar waxay waa qaraabo uun, weliga waxaa looga jeedaa qof aqribadiisa. Qaarna waxay dhahdeen waa inuu warasadiisii ahaado. Daahirka xadiiskuna cid kale kama gudaysa yidhahdeen, laakiin way ka gudi kartaa, waayo waa dayn lagu leeyaho, qofka kale muslimkiihi waa uu ka bixin karaa. Laakiin aqrabka mas-uuliyaddu dee waxay saaran tahay qofka qariibkiisa ah. Xadiiska u horeeya baabka Caaisha laga wariyey radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaal, rasuulku wuxu uhi: man maata, qofka dhinta, wa calayhi siyaamun, tiyo soon lagu leeyahay, saama canhu, waxa ka soomi, waliyuhu, weligiisaa ka soomaya, weliga ayaa ka soomaya. Saama canhu waliyuhu. Taabacahu Ibnu Wahab, Cabdilaahi Ibnu Wahab ayaa mutaabaceeyey. Cidda mutaabaceeyey de waa Muusa ibnu Acyun, raawigii xagga hore sanadku ku jiray ka qaadayey Abi Camri ibnu Alxaarith, ka qaadayay Camri ibnu Xaarith baan u jeedaa. Kaasuu ayuu mutaabaceeyey Ibnu Wahab. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Muusa ibnu Acyun Ibnu Wahab, Cabdillaahi ibnu Wahab, isaguna wuxuu ka qaaday marka can Camrin. Wa rawaahu Yaxya ibnu Ayuub, Yaxya ibnu Ayuub Alghaafiqi Almisri, isaguna wuxuu ka qaaday can Ibni Jacfar. Halkaa can Ibni Jacfar baa qorane, saxdu waa can Ibni Abi Jacfar, saasaa saxa, can Ibni Abi Jacfar ah. Qaladaadka qaarkood baa saa qoraya. Waa mutaabacaad un dee, mutaabacaadkana de kulle waxba wax bayaamina, cashirku wuu duuban yahay. Haddii ciddii rabta inuu dib ugu noqoto macala sanadkiisa, de kitaabku wuu socdaa, marka halkaabuu dib ugu noqon. Laakiin qaradkeennu innaga waa inta siyaamka inaan ka qaadano. Xadiiska kale ku xigee baabka waa xadiisu Ibni Cabaas. Qaala wuxuu uhi Cabdillaahi ibni Cabaas: jaaa rajulun ila nabiy, nin baa rasuulka u yimiday. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ina ummii maatat, hooyaday way dhimatay, wa calayhaa sawmu shahrin, waxaana lagu lahaa bil soonkeed. Afa aqdiihi canhaa, ma ka gudaa, ma ka qalleeyaa? Qaala: nacam, haa buudhi, ka bixi. Fa daynullah, deynta Ilaahay ayaa axaqu an yuqdaa, ayaa u xaqnimo badan in la bixiyo. Deynta bini aadmigaba waa ta la bixinayo, ee deynta Ilaahay baa u xaqnimo badan in la bixiyo, marka ka soon hooyada. Qaala Sulaymaan, Sulaymaan waa Acmash dee, halka hore waa kiina soo yidhi Acmash buu yidhi. Sulaymaan mararka qaarkood Acmash buu noqdaa, ma waa isaga uun. Marka hadduu qofkuuna kunyadiisa iyo magaciisa iyo laqabkiisa haddaanu garanayn, dhowr qof buu u qaadanaya. Waa Sulaymaan, waa Acmash. Faqaala Alxakam, Xakam ibnu Cutayba wuxuu yidhi, wa Salamata iyo Salamata ibnu Kuhayl, wa naxnu jamiican juluusun, dhammaantayo waanu fadhinay buu yidhi, xiina xadaa Muslimun, markii Muslimulbatiin uu markaa warramayey xadiiskaasi ee uu ka qaadayey markaa Saciid uu ka qaadayey, waan joognay buu, xiina xadaa Muslimun bi hada alxadiid. Qaala waxay idhahdeen labadaasi, damiirku wuxuu noqonayaa Xakam iyo Salama, samicnaa Mujaahidan, waxaan ka maqalnay bay idhahdeen markaa Mujaahid ibnu Jabri waa taabici oo Muslim Ulbadiin Halkan Saciid ibnu Jubayr buu ka qaadayaa, laakiin riwaayadan dambe ee Xakam iyo Salama ay sheegayaan wuxuu ka qaadayaan, waxay yidhahdeen waxaan ka maqalnay Mujaahid. Qaala samicnaa Mujaahidan yadkuru haada, isagoo ka warramaya xadiiskani buu yihi can Ibni Cabaas, Cabdillaahi Ibni Cabbaas. Wayadkuru can Abi Khaalid, Abi Khaalid wa Abi Khaalid Alaxmar Sulaymaan ibnu Xayaan, isagana waxaa laga wariyey inuu yidhi xadathana Alacmash, waxaa noo warramay buu yidhi Acmash can Alxakam, Xakam ibni Cutayba, wa Muslim, Muslim Albadiin, wa Salama ibni Kuhayl. Shuyuukhtii oo dhan buu isku wada cadfay, shuyuukhtii markaa Acmash oo dhan iyaguna in dhammaantoodba waxay ka qaadeen buu yidhi can Saciid ibni Jubayr wa Cataa wa Mujaahid. Waa saddex sheekhun markaa, taabiciintuna waa saddex, intubana Ibnu Cabaas bay ka warinayaan. Waana sanad kulle tafaasiil dheer u baahan, darsigii hore duubnaanaba ayaa dib ugu noqonaysaan hadduu alla yidhahdo. Qaalat imra'atun linabiyi sala allahu alay slam, haweeney baa rasuulka waxay ku tidhi ina ukhtii maatat, walaashay ayaa dhimatay. Wa qaala Yaxya, Yaxya wuxuu yidhi, Yaxya ibnu Saciid iyo Abu Mucaawiya Maxamed ibnu Khaasim can Ilacmash can Muslim can Saciid can Ibni Cabaas qaalat imra'atun ina ummii maatat. Saasay ku kala duwan yihin labada lafti, tii hore ina ummii iyo ina ukhtii, wax laakiin xukunku wuu isbedelayaa ma jira dee. Mar hadday ama hooyadeed ha noqoto ama walaasheed ha noqotee, waa dadkii mas-uulkuu ka saarnaa inay soonka ka bixiso. Ina ummii maatat. Qaala Cubaydillaah, Cubaydillaahi wuxuu yidhi markaa isagoo ka qaadaya can Sayd ibni Abi Unaysa can Ilxakam can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas qaalat imra'atun lilnabiyi sala allahu calay wasalam, haweeney baa rasuulka waxay ku tidhi ina ummii maatat wa calayhaa sawmu nadrin, waxaana lagu lahaa soon nadar ah. Idan riwaayaadkani mid waxay tidhi waa walaashay, midna waxay tidhi waa ina ummii bay tidhi hooyadii. Riwaayaadka qaarkood soomu shahrin bay idhahdeen, bil soonkeed. Qaarkoodna waxay dhahdeen soomu nadrin, soon nadara. Qaarkood waxay leeyihin cidda rasuulka weydiisay gabadh maahayne nin bay ahayd. Marka waxaa la idhahdaa waa tacadudul waaqica, dhowr qiso kala duduwan weeyaan, dhowr qiso kala duduwan ee mid keliya hal qiso maaha. Wa qaala Abu Xariis, waa sanad kale weeyaan kani, wuxuu ihi Abu Xariisna xadatanaa Cikrima can Ibni Cabaas, Cikrima wuxuu nooga warramay Cabdillahi Ibni Cabaas. Qaalat imra'atun lilnabiyi sala allahu caleyh wasalam, haweeney baa rasuulka waxay ku tidhi maatat ummii wa calayha sawmu 15 yowman, hooyadii ayaa dhimatay waxaana lagu lahaa 15 maalmood soonkood. Idan waxaa lagu xambaarayaa tacadud alwaaqica, waqaa'icdan way kala duduwanaayeen. Intaba markaa rasuulku wuxuu yidhi ka qale, waayo deynta Ilaahay soonkaa markaa loo kala saari maayo ku nadara iyo ku aan nadar ahayn, hadday bil tahay iyo hadday ka yar tahay waa in laga qalleeyo, sababtoo ah deynta Ilaahay baa u xaqnimo badan in la qalleeyo. Baabu mataa fidru saa'imi, wuxuu u baab yahay goorma ayuu aftirayaa qofka soomani. Baabu mataa fidru saa'imi. Sharaxa wuxuu yidhi halka Xaafid Ibni Xajar garadu hadihi tarjama liishaarati ilaa annahu hal yajibu imsaaku juz'in min alleyl. Ulajeeddada musanifku uu ka leeyahay baabkan waxa weeyaan habeenka qayb ka mida inaad afxidhnaataa ma waajiba, imsaakiyay dadku yidhaahdaan juz'un min alleyl litaxaquqi mudiyi nahaar, inay dharaartii tegtay xaqiijinaad xaqiijinayso am laa mise maaha. Wuxuu uga jeedaa cadceeddii way dhacday, waxoogaa yar oo habeenku ha soo gala maad odhan kartaa si aad u xaqiiqsato soo galidda habeenkuu soo galay iyo tegidda dharaartii ay tegtay, inaad qayb habeenkii ka mida adoo afxidhan aad gasho ma waajiba mise waajib maahe? Mar alla markay godka saa u gasho inaad adiguna marka afka wax ku riddo ood saa u soonto saa u dedejiso. Wuxuu markaa Bukhaari xoojinayaa ta dambe, qayb habeenka ka mida, jus habeenka ka mida inaad gashaa waajib maaha. Marka dadka qaarkood waxa ay meelaha qaarkood alimsaakiya yidhaahdaan, oo waxaad arkaysaa iyagoo odhanaya markaa fajriga 5 daqiiqo ka sii hore intaanu dilaacin, ama markaa waxa weeyaan dhicitaankana intaa ka dambe, tanna ha la xaqiijiyo inay dharaartii ay tegto habeenkii uu soo galay, ta kalena fajriga 5 daqiiqo ka hor. Macnaha waxay uga jeedaan fajrigii intaan la aadaamin Muddo ka hor waa inaad sii joojiso raashinka oo imsaakiya ay yidhaahdaan. Waxaasoo dhanba waa labada arrimoodba waa ixtiyaad ay iyaguna la yimaadeenoo aan wax sharciga ku jira aanu jirin. Bal suxuurta dib baa loo dhigayaa ilaa inta u dambayseed cunaysa ay la xidhiidho dilaaca fajriga, markaana waad ka joogsan. Aftirkuna waa inaad dedejiso oo jus habeenka ka mid ihi inuu kuu soo galaa waxba waajib maaha. Laakiin dee ilgibidhsiye maa laga hadlayaa? Ilgibidhsiye lagama hadlayo, waayo dee taasi weyba suuroobi oo haddii kale maa laa yatimul waajibu illaa bihi fahuwa waajibtii baa imanaysa. Laakiin qayb ka mid oo roon ood istiraado intaasi sharci maaha. Musanifkuna wuxuu ugala jeedaa baabu mataa fitru saa'imi, waa goormu qof goortu aftirayo qofka soomani, waa mar alla marka idaa qaabal qursu baa la odhanaya, geeska qoraxdu markuu libdho weeyaan. Wuxuu ihi musanifku wa aftara Abu Saciid Alkhudri, Abu Saciid Al-Khudri wuxuu aftiray xiina qaaba qursu shamsi, marka geeskii qoraxdu ay dhacday ay lebedhay godkii gashay ayuu markaa aftiray. Xagga axaadiista wuxuu ku bilaabay baabkani Hishaam ibnu Curwa ayaa wuxuu ihi samictu abi yaquulu samictu Caasim ibni Cumar ibni Khadaab can abiihi. Caasim ibni Cumar ibni Khadaab ayaa aabbihii ka qaadaya Cumar ibnu Khadaab qaala qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam idaa aqbala leylu minhaa huna, habeenku hadduu xaggaa ka yimaado, waa dhinaca markaa bariga, wa adbara nahaaru, dharaartuna ay ka sii jeedsato minhaa hunaa xaggani oo waa dhinacii galbeedka, wa gharabat ishamsu, riwaayaddaasaa bayaamisay, qoraxduna ay dhacdo, faqad aftara saa'imu, wuu aftiray kii soomanaa. Xadiiska kalena waxaa warinaya Cabdilaahi bni Abi Awfa qaala wuxu uhi kunnaa maca rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, rasuulkan maciisa ahayn fii safarin safar, wa huwa saa'imun isagoo oo sooman. Falamaa qaabat ishamsu, markay qoraxdii markaa ay dhacday, qaala libacdi alqowm, dadkii la socday barhkood ayaa rasuulku wuxuu ku yidhi yaa fulaan hebelow qum sara kaco fajdax lanaa buu yidhi, waxaad inoo qooshtaa raashinka. Taana waa inay hore usoo tilmaannay oo sawiiqa iyo oo markaa raashinka aad wadato haddaad inaad biyo ku dhex dartood ku dhex markaa laaqdo ayaa la ydhahdaa, markaa ayaa jadxi la ydhaha. Fa qaala yaa rasuula allah low amsayta buu yidhi, low amsayta, lowdu markaa tamani way noqon kartaa, atamanaa an tumsiya, waxaan tamaniyayaa inaad dib u yaro dhacdo, ama lowdu markaa jawaabteedii baa xadfan, low amsayta haddaad dib u yaro dhacdo ood iminka ka yaro dambaysiiso xilligani, bimacnaa lakunta mutamiman lisoom, jawaabtu waxay noqonaysaa waxaad noqonaysaa qof soonkii dhammaystirtay. Marka saxaabigu wuxuu hadalka ugu soo celcelinayaa isagu wuxuu u qaatay inay qoraxdu soo jeedo iftiinkeeda meesha ku hadhay darteed, rasuulkuna wuxuu u jeedaa inay dhacday. Qaala wuxuu yidhi inzil dhaadhaco fajdax lanaa inoo qoosh buu yidhi. Qaala yaa rasuulallaahi falow amsayta buu, haddaad dib u yaro dhici lahayd way fiicnaan lahayd. Qaala inzil dhaadhaco fajdax lana, fajdax lana. Markuu intaasoo ku celiyey labaad ayuu qaala wuxuu yidhi saxaabigaasi ina calayka nahaaran, ina calayka nahaaran ay baqiya laka nahaaran, dharaar baa kuu hadhay weeyaan, weli dharaartii waxbaa kuu hadhay. Marka iftiinka ayuu haystaa saxaabigaas in weli qoraxdii ay soo jeedo. Qaala wuxuu yidhi inzil dhaadhaco fajdax lanaa buu yidhi noo qoosh buu yidhi. Fa nasala wuu dhaadhacay, fajadaxa lahum wuu u qooshay ama wuu iskugu daray sawiiqii iyo biyihii. Fa shariba anabiyu sala allahu calay wasalam, rasuulku waa uu cabbay, cunto kaleba may haysanba. Markaa waa kaa dhow baabka kale oo ku odhan doona qofku ha ku aftiro wuxuu haysto un. Intaasuu markaa ku aftiray rasuulku. Fa shariba anabiyu sala allahu caleyh wasalam, isagoo maanta o dhan soomanaa wey. Innagana waxaa laga yaaba gurigoo dhan inuu wada weel noqdo, sida kolba wax yarun loo soo qaadayo. Sawiiqa keliya tuu rasuulku qooshay, uu cabbay, uu ku aftiray. Uma qaala wuxuu yidhi idaa ra'aytum alleyla, markaad aragtaan habeenka oo qad aqbala minhaa hunaa halkan ka soo jees ka soo qaabilay, faqad aftara asaa'imu. Markaa degdega iyo surcada ayuu musanifku baabaystay inaan qayb habeenka ka mida la sugaynin, adoo odhanaya waxbaan xaqiijinaya, waayo taxqiiqaasi wax laguu dirsaday maaha, waa tanaduc iyo ku xadgudub. Baabu yuftiru wuxuu u baab yahay isla xadiiska horunbuu keeni doonaa. Idan xadiiska hore hadduu u baahdo intaasoo mas'alo isagunbuu soo celinayaa, laakiin waxaa laga yaabaa Bukhaari caadadiisa waa inaga hore soo sheegnay, sanadka wuu bedelaa, sanadkii iyo xadiiskii inuu hal mar soo wada celiyaa ma suurowdo. Haddii sanad kale uu waayo wuu iska xadfayaa oo mucallaq buu ka dhigayaa. Baabu yuftiru wuxuu u baab yahay wuxuu qofku ku aftiran Bimaa tayasara, wixii isaga u fududaada oo min almaa'i ow hayrihi, ama biyo ah ama wax kale ah, ha ku aftiro. Laakiin yaanu odhan mar haddaanan raashin haysanin dib aanu dhigo, wuxuu hayuu ku aftirayaa. Xadiiska waxaa laga wariyey Cabdilaahi bni Abi Awfa radia allaahu canhu qaala: sirnaa maca rasuulillaahi sala allahu alay slm, rasuulkaan raacnay oon la soconnay, wa huwa saa'imun, isagoo oo sooman. Falamaa gharabat ishamsu, markay qorraxdii dhacday, qaala wuxuu yidhi: inzil, dhaadhaco, fajdax lana. Qaala: yaa rasuula Allahi, low amsayta. Qaala: inzil fajdax lana. Qaala: yaa rasuula Allahi, ina calayka nahaaran, dharaar baa kuu hadhay buui. Qaala: inzil fajdax lana. Fanasala fajadaxa, wuu dhaadhacay, kabacdi wuu u qooshay. Uma qaala wuxuu yidhi: idaa ra'aytum alleyla, haddaad aragtaan habeenka oo aqbala minhaa huna, faqad aftara asaa'imu, u aftiray kii soomanaa. Wa ashaara, wuxuuna ku fiiqay, biisbicihi qibala almashriq, rasuulku fartiisa wuxuu ku fiiqay dhinaca mashriq ee cadeedu ka soo baxdo. Baabu tacjiili aliftaar, iftaarka oo la dedejiyo. Kaa hore miyaanu inagaga filaanaynin baabu mataa fidru saa'imi? Mayne qaradka had iyo jeer musanifku baabka u guntaya kii kale uu ka duwanaa. Kii hore wuxuu uga jeeday qayb dharaarta ka mida ma sugaysid weeyaan, kanna wuxuu ugala jeedaa dedejin. Idan waa laba kale mas'alo. Tacjiilu liftaar. Xadiiska waxaa wariyey Sahl ibnu Sacad ana rasuula Allahi sala allahu calay wasalam qaala: laa yazaalu nnaasu, dadku kama suulana ama ka tegi maayaan, bikhayrin, wanaag iyo khayr, maa cajaluu lfitra, intay aftirka dedejinayaan khayr ka tegi maayaan. Idan khayrku wuxuu ku jiraa aftirka uu dedejiyo. Xadiiska kalena Ibn Abi Awfa wariyey, qaala: kuntu maca anabiyi sala allahu alay slm fii safar. Isla xadiiskii hore, baabkii hore, halkanna wuu imanaya. Rasuulkan safar la socday xataa amsaa, ilaa uu markaa cadeeddii ay dhacday. Idan masaaku waa wixii zawaalka ka dambeeya ilaa inay cadeeddu dhacayso. Qaala lirajulin, nin wuxuu ku yidhi: inzil fajdax lii buuhi, dhaadhacoo ii qoosh buu yidhi. Qaala: low intadarta, haddaad sugi lahayd, macnaha saasaa fiicnaan lahayd, xataa tumsiya, ilaa aad habeenka geli lahays oo habeenka uu kuu yimaado. Qaala: inzil, dhaadhacoo, fajdax lii buui. Idaa ra'ayta leyla, haddaad aragtaba habeenka oo qad aqbala min haahunaa, halkan ka soo qaabilay, faqad aftara asaa'imu, wuu aftiray kii soomanaa. Baabu idaa aftara fii Ramadaan, wuxuu u baab yahay haddii uu aftiro bil Ramadaan ayuu aftiray. Uma dalacat ishamsu, qoraxdiibaa soo daahirtay. Qoraxdii baa soo baxday hay odhanayna, qoraxdu may soo baxaysa xilligaay, horey u soo baxday ee way ka qarsoontay. Dalacat imika waxaa looga jeedaa daharat, daruur baa ka qarisay ama taagsin baa ka qarisay. Waxay u haysteen in markaa waxa weeyaan ay qoraxdii dhacday. Aftirkii markay dhammaystirteen ayaa waxay arkeenba qoraxdii oo ayaa mudh soo tidhi, wayna dhacdaa. Waxaa kaloo la mid a oo masalada nadiirkeeda ah qofka oo suxuurta isagoo u haysta in waxa weeyaan fajrigii uu markaa weli uu harhsan yahay, una soo bixin. Aftirkii buu suxuurtay, wuu suxuurtay. Siduu suxuuranayo unbaa la aqiimaya. Dad badan bay ku dhacdaa. Idan goortan wax cunayo dhanba waxay ahayd goor mar hore la aadaamay. Labada jeerba markaa qofku jahli baa ka haya wakhtiga. Shuruudihii soonka markaynu nidhi muftiraadka, shayada qofka soonka ka buriya, saddex shardi waa in la helo. Saddexdaa shardi marka la helo unbay muftiraadkaasi soonka kaa burinayaan. Shardi muxuu ahaa markaa? Alqasdi, waa inaad u qasaday. Halkaa maxaa ku baxaya? Ikraah. Hadduu shay marka afka kaa galo adoo sooman oonad u kasin, ama raashin aad samaynaysid ayaa kugu soo duulay biduuni adigu qasadkaaga maaha. Idan markaa waxa weeyaan qasadka waxaa ka soo horjeeda ikraah baa ka soo horjeeda, waxba kaama buraya markaa soonkii, qasadku weeye. Marka midda kalena waxa weeyaan shardiga labaadna addikr, inaad xasuusan tahay soonka. Warida qofku hadduu wax cuno ama wax cabo, cuntadii cabidda soonka way burisaa, laakiin waa inaad soonkii xasuusan tahay. Soonka haddaad ilowdana kaama burayo. Waa laba shardi. Labadaa shardi waa itifaaq bale, culammadu iskuma hayaan. Shardiga isku hayaan waa kee? Alcilmu. Cilmigu markaa muxuu noqonayaa? Alcilmu bilwaqti wa alcilmu bilxukmi. Qof hadduu shay cuno ka warran isagoo moodaya shaygan inaanu soomka burinin, ama mayne aljahlu bilwaqti. Idan cilmiga maxaa ka soo horjeeda? Jahli. Iminka qofkani wuxuu u haystaa jahli baa ka haya oo cilmigii baa meesha ka maqan.
Oo wuxuu u haystaa in weli fajrigii uu harhsan yahay, uuna dilaacin, oo saqbadh inuu ku jiro u haystaa, wuu suxuurtay markaa. Ama qoraxdii inay dhacday ayuu u qaatay, manay dhicin. Kaa haddaba waa lasku hayaa. Culimmada jumhuurtii waxay dhahdeen waa halkay u badan yihiin, kaasi shardiga kuma jiro. Welida hadday qoraxdii soo baxday maxaa la samey? Ha la qalleeyo maalinta. Suxuurtoo kale qofkay saas ku dhacday ha qalleeyo. Qowlka ayaa qaba jumhuurul ahlilcilmi, waa xaggay u badan yihiin. Laakiin koox kaloo ahlulcilmiya ayaa waxay idhahdeen, Sheikhulislaam Ibnu Taymiya iyo Ibnu Qayim oo ardaygiisii iyo qolyo badan baa kur ayaa hadalkaa qaatay, waxay idhahdeen ma qallaynayo. Sidaasaana sawaaba, adiladana iyadaa u dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiina aw akhta'naa. Ilaahu hadduu khata' naga dhaco ama nisyaan ha noo qabanin. Marka qofka oo la yidhahdo waad qallaynaysaa maalinta, haddana waa afxidhnaataa, dee waa loo qabtay shayga. Marka saasaana sawaaba. Cumar ibnu Khadaab wakhtigiisiina way dhacday, oo Sayd ibnu Wahab baa ka wariyey in wakhtigii Cumar ay qadiyadaasi dhacday. Cumar baa waxaa lagu yidhi: maan qallaynaynaa? Wallaahi laa naqdi buui, maa tajaanafna an liithmi, anigu dembi kumaanaan dhicin buui, mana qallaynayna buui. Marka haakada taasaana u dhow in la yidhahdo waa la qallaynaya, xagga adiladana taasaa u dhow. Ama xadiiska uu inoo keeni doonaa waa xadiisu Asmaa binta Abibakar, in maalintaa la qalleeyey iyo inaan la qallaynin mayna sheegin adiladu. Baabu idaa aftara fii ramadaana uma dalacat ishamsu, oo qoraxdu ay soo baxdo, ay daanan quruuba shamsi, isagoo malaynaya inay qoraxdii dhacday ayuu wax cunay. Uma dalacat ishamsi, wuxuu uhi shaarixu, ay hal yajibu calayhi qadaa'u dalika alyowm aw laa? Maalintaa ay sidaasi ku dhacday qofkaas inuu qalleeyaa ma ku waajiba? Wa hiya masala khilaafiya buui, waa masale khilaafuu ku jiro. Xadiiska markaa uu keenay waa xadiisu Asmaa bintu Abi Bakr radi allahu canha qaalat: aftarnaa calaa cahdi nabiyi sala allahu caleyh wasalam, cahdigii rasuulka ayaan aftirnay. Aftarnaa calaa cahdi nabiyi sala allahu alay slam yowma qaymin, maalin daruuri ay jirtay, fad baa jiray. Uma dalacat ishamsu, qoraxdii baa fadkii ka soo daahirtay. Marka hadalka Asmaa intaan buu ku joogaa. In la qalleeyey iyo inaan la qallaynin may sheegin. Hishaam baa markaa lagu yidhi, Hishaam waa ayo? Waa Hishaam ibnu Curwa, oo dee ayey bay u noqonaysaa Asmaa, idan Curway habaryar u tahe. Hishaam baa waxaa lagu yidhi: fa umiruu bilqadaa, qadaa maa la amray inay qalleeyaan maalintaa, maa la amray saxaabada? Qaala wuxuu yidhi: buddun min qadaa, bitaqdiiri hamsati, bitaqdiir alhamsa, hamsadii baa lasoo qadaraya. Waxaan ujeedaa istifhaam inkaari weeyaan oo aadaadkiisii la xadfay. Laabudda min qadaa, wax laabuda buu yidhi in la qalleeyo. Laakiin taasi isagu uma jeedo Asmaa baa tidhi maaha, waa ijtihaadkiisa, waa la qallaynayaa buu isagu. Buddun min qadaa buu yidhi. Hadal kaleoo kaa ka duwanna waan arki doonaa oo Hishaam uu yidhi. Wa qaala Macmar, wuxuu yidhi Macmar ibnu Raashid: samictu Hishaaman, Hishaam baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: laa adrii, ma garanayo, aqadow am laa, may qalleeyeen mise may qalleyn. Marka labada hadal ma istacaarudayaan ma abadan. Mid waa ijtihaadkiisii, anuu ra'yi ahaan waxaan qabaa buu yidhi waa in la qalleeyo, buddun min qadaa buu yidhi, laabudda min qadaa. Laakiin xaggooda ka warran baa la yidhi, iyagu markaa may qalleeyeen? Ma garanayo buu yidhi, miyay qalleeyeen mise may qalleeyeen? Marka midna waa arrintoodii, midna waa ijtihaadkiisii. Khilaafka meesha ku jirana waynaga tilmaannay ee jumhuurtu leeyihiin waa la qallaynayaa, laakiin qowlka sawaabkii xagga adilada u dhow ee ashbah waxa weeyaan inaan maalintaa qofka aan lagu lahayn oo aanu qallaynin, mar hadduunu isagu khada aanu ku kasin. Baabu sawmi sibyaan, carruurta oo la soomiyo ayuu u baab yahay. Sibyaantu waa carruurta markaa ee aan qaan gaadhin, waa lagu sii tababarayaa, laakiin waajib kuma aha. Wa qaala Cumar radia allahu canhu, Cumar ibnu Khadaab baa wuxuu ku yidhi linashwaanin, Nashwaan calaa wasni faclaan, ka sakraan bay yidhahdeen, wasnan waa macna, qof sakraan ah weeyaan, de waa wax cabay. Balaayadaas iyo ibtiladaas xilli walba way jirtay. Wuxuu ku yidhi markaa, weliba waa bil Ramadaan weeyaan oo la sooman yahay, ayaa wuxuu ku yidhi qof sakhraan ah fii ramadaana, bil Ramadaan, weylaka hooggaagee, macnaha ma waxbaad cabbaysaa? Wasibyaanunaa siyaamun buu yidhi, tayo carruurtaydiina ay sooman yihiin. Fa darabahu, wuu qaraacay oo xadkii buu ka gooyey, xadkii ayuu ka jaray.
Weylaka buuri wasibyaanuna siyaamun, inta looga jeeda waa intaan tiyo sibyaantayadiina ay sooman yihiin. Fadarabahu, xadka ayuu markaa ayuu ka jaray. Had iyo jeerna masalada maandooriyaha la ydhaah ama waxa qofka maankiisa dooriya, waxyaalaha kharaa'ibta ah ee in iminka innaga had iyo jeer gobol markaan eegno mandaqadeena ka guud ahaan, kulle waan u malayna inu Soomaalidu inay arrintaa ay isla wada qabaan oo ayna waxba ku kala duwanayn. Khamrida waan la dagaalanaa baan inagu nidhaa haddaan Soomaali nahay, meel kasta oo markaa waxa weeyaan dee intii awooddeenna oo xukuumaadka had iyo jeer jira intii awooddooda way carcararaan. Oo waad arkaysaa tiyo lasoo bandhigay oo laleeyahay waan qabannay, ee waxa weeye intaasoo xashiishadaan qabannay, intaasoo khamriyaan qabannay, suuqiina waa lagu cabayaa. Oo bahasha dhallinyartu ay cabaan da'da yari ee xabagta la yidhaahdo, iyo bal xagga sharciga markaa culimmadana u bandhigo, bal farqiga u dhexeeya ha la arko iyada iyo khamrida maxaa u dhexeeya. Khamrida culimmadu mayna odhanin waa waxa la cabo sida biyaha un lama odhan. Khamri waxay culimmaduna ma khamara alcaqla, oo waa maandooriye, oo wax kastoo caqliga bedela, wax kastoo caqliga bedela khamri baa la yidhahdo. Siday dooniba ha noqotay, wixii la doonayna ha laga sameeyo, qaabkii la doonayna ha loo sameeyo. Shaygu mar hadduu maanka doorinayo waa khamri. Mar hadday arrintaasi ay jirto, dhallinyarta carruurta ah ee da'yarta ee suuqa barhtankiisa ku cabbaaya bahasha xabagta la yidhaahdo, ee ku yar iyo ku weyn, sheekh iyo shariif, ku dowlad ka socda oo xukuumadda ka tirsan iyo ku maxkuum ah, inteennuba inagoo wada arkaynaa, rag iyo dumar ayaa la dhaafaa oo la agmaraa, cid wax ka qabataani ma jirto. Haddana waxaan odhanaynaa xuduudda khamrida ka soo gasha ayaan qabanaynaa. Bal farqiga ma garan karo markaa arrintaasi si ay dadka ku agmartay. Wakhtigii hore dhallinyarta carruurta waa la eryan jiray magaaladoo, waxay ku dhuuman jireen meelo yaroo gaaray la geli jireen, meelahaasay ku dhuuman jireen, mujtamacna way kala bixi jireen. Meelaha markay suuqa la soo maraanna tiyoo laga qaadayo ama la eryanaya ayaan arki jirnay. Aragtidii ma ku badatay, ma ku badatay, hadda kadib maxay noqotay? Macruuf. Munkarku baa la yidhi hadduu aragtida iyo indhaha ku bato macruuf buu isku bedelaa, macruuf ayuu isku bedelaa. Marka waxa weeyaan arrintaasi waa waajib guud ahaan saaran xukuumadaha oo si gaara u saaran. Idan qofka kale gacanta waxba kagama suulin kara isagu, hadduu inka waxyeeleeyo hadhow waxaa la odhanayaa ama markaa waxa weeyaan reer qurac buu ahaa ama galool buu ka soo jeeday, adiguna ka bixi maysid waxaas. Laakiin dadka suldada iyo awoodda haya inay arrintaa wax ka qabtaan waa laabud weeyaan, waana laga maarmaan. Wax farqiga u dhexeeyaana ma jiro taa la qaqabanayo ee markaa la joojinayo iyo taa shaarica ay carruurta ku cabayaan. Markay waaweynaadaan iyaga unbaa falalka kale ijraamnimadana ku kici doona hadhow oo dhibaatooyin dadka gaadhsiin doona. Waana maandooriye. Waalkhamru maa khamara alcaqla, tacriifkeeduna waa sidaas. Wixii caqliga bedela noocuu doonay ha noqdo, wax la kabada ha noqdo, wax la isku buufiyo ha noqdo, tu la isku duro ha noqoto, ay nooc. Qaabka lama eegayo waxa laga sameeyo, maqsadkiiyo qasadkaa la eegaa oo inay maandooriye tahay. Arrintaa Ilaahay ha looga yaabo, ciddii wax ka qaban kartaana waxa ka qabato. Mararka qaarkood waxaa la arkayaa, waxaa la odhanayaa meelaan geyno ma hayno. Dee markaa waxa weeyaan waa hadday ugu bataan tobaneeyo qof ama labaataneeyo qof, miyaa loo waayey qol lagu xereeyo oo ama guri la geeyo oo cuntadoodii iyo cabitaankoodina la siiyo oo dhaqan celin loo sameeyo? Intaa ma la odhan karaa meelaan geyna ma hayno? Meel aad geysan waad haysaa, cashuurta dadka laga qaadaya loogu qaban karaa oo dadka waxa loogu qaban karaa iyo hantida laga ururinayo. Marka waxa weeyaan arrintaas cudurdaar noqon mayso. Marka cudurdaaray noqonaysaa ma jirto, waana waajib dadka oo dhan wada saaran weeyaan. Maa'ido lagu cabayo khamri qofka hadduu yimaadana dee iimaankiisa baa nuqsaansan. Mar haddii suuqii lala imanayo dee wax hadhay markaa ma jiro. Ta kale la qaqabanayaana wax faa'iiday markaa keenaysaa ma jirto inta taasiba ay jirto. Inta uu u jeedaa musanifku waxa weeyaan weylaka wasibyaanunaa siyaamun fadarabahu. Xadiiska kale ee Rubayic bintu Mucawad, xadiiskaasuu ku keenay xagga axaadiista. Rubayic bintu Mucawad qaalat arsala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu diray khadaata caashuuraa'a, subaxdii Caashuura, ilaa qura alansaar, ansaar magaalooyinkooda, oo waxaa looga jeeda xaafadahooga magaalada ka fogfog ayaa dad loo diray.
Qofkaasi oo ku dhawaaqaya oo odhanaya man asbaxa muftiran, qofka isagu subaxdu u soo gashay isagoo wax cunay oo aan hore u ogeyn soonka Caashuuraa, falyutima ha dhammaystiro baqiyata yowmihi, dharaarta inta u hadhay imsaakiyaha ku dhammaystiro oo ha ka joogsado cunitaanka iyo cabidda, inta dambe ha soomo. Markaa isagu wuu ka joogayaa cuniddii iyo cabiddii. Waa markaa dee soon iska xaqiiqiya maaha, waa lugawi. Waman asbaxa saa'iman, qofka laakiin isagu waa beriistay isagoo aan waxba cunin ama mayne saa'imba oo ugu talagalay inuu soomo, falyasum ha soomo kaasi yowma Caashuura. Horena waan uga soo hadalay Caashuura. Qaalad waxay tihi markaa Rubayc, fa kunnaa nusawimuhu, fa kunnaa waxaanu ahayn nasuumuhu kuwii sooma ayaanu ahayn bacdu intaa deed, wixii maalintaa iclaanka ka dambeeyey Caashuuro waan soomi jirnay. Wa nusawimu sibyaanana, carruurtaydana waan soomin jirnay bay. Baabkana intaasaa ka waafaqsan, carruurtana waan soomin jirnay. Wa najcalu lahum waxaan u samayn jirnay allucba, waxay ku ciyaaraan ayaan carruurta u samaynayn, oo min alcihni suuf ka samaysan, wax suuf ka samaysanay ku ciyaaraan baan u samayn jirnay. Fa idaa bakaa axaduhum midkood markuu ooyo cala dacaami raashinkana acdaynaahu waan siin jirnay, xataa yakuuna ilaa ay gaadho cinda aliftaar, ilaa aftirku uu sidaasi uu ku gaadhayo, saasaan ku wadaynay bay tiri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.